Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee Caare Construction Company oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Naasir Cali Shire, gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka, kaasi oo eedeyn u soo jeediyey shirkadda Caare Construction. Waxaanay mas-uuliyiintani wax makama jiraan ku tilmaameen hadalka ka soo yeedhay xildhibaanka, iyadoo sidoo kalena sheegay in shirkadda magaalada Caynaba ka hirgelisay xarunta ciidanka birmadka oo si bilicsan loo qaabeeyey. Waxaanay sheegeen in shirkadani weli laadahay lacagtii ay ku dhiseen dhismaha xaruntani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Deegaanka ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaanu ka jawaabaynaa wixii kale ha joogtee hadalka ka soo yeedhay Naasir Cali Shire ee uu yidhi shirkadda Caarsha Construction Company waxa weeyaan meeshii loogu talagalay in la dejiyo ciidanka burmadka ee Sanaag loogu talagalay may dhisin. Halka hadalka noocaas ka yidhi ayaanu ka jawaabaynaa. Waxaanu kuu sheegaynaa horta aanu ku saxne meesha laga dhisayey xarunta burmadka ee saddexda gobol ee bariga waxay ahayd gobolka Saraar, waana dhisan tahay, waata hortaada ka muuqanaysee dee muxuu ahaye lagu soo sawiray. Jananka bleyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaana la wareegay oo furay oo ciidan dejiyey. Haddii aanad waxba waru hayn, dee inaad hadashaa kuguma habboonayna, waxay ahayd inaad wax soo hubsato. Waxaan kugu daray waxa weeye, haddii aad nin weynoo xildhibaano tahay, dee adigu kii qarankaaba tahay, annaga xildhibaanadeeda golaha deegaanku waxyaalaha noocaas oo kale ah waa ka xishoonnaa.
Ka soo yeedhay ee ahaa Caarshe Company wixii loo diray muu dhisin, oo Sanaag baa loo diray oo kamuu dhisin. Waxa weeyaan gobolka Saraar bay ahayd. Awalna waa la dhagax dhigay, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa dhagax dhigtay, markii dambena waa la dhammaystiray. Maalintuu Laascanood ka yimi habeenkiibuu amar ku bixiyey in taliye qaybeedku ka noqdo mas-uul uga noqdo suuxiga badhasaabka, taliyaha qaybeedka oo janankii matelaya, maayirka oo aniga ah aanu xadhiggii ka jarnay. Waa dadba joogeen, waa taa fiidiyooyadeedii jooga. Ninka yidhi lama dhisin oo waxba lagama qaban oo Caarshan ka beni waxba ma samayn, kaa waxaanu leenahay ummadda arki doonta. Wixii kale uu dadka iyo kambaniyada kale ku sheegayna taasuunbay la mid tahay, way maqan tahay, maadaama weliba la fadeexayeedeeye kambanigii. Waxaanu leenahay lacagtoodii ha la siiyo madaxweyne, lacagtoodii la siiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa in lacagtoodii la siiyo.
Anu waxaan halkan maanta ka caddaynaya xaruntaas ciidanka burmadka gobollada bari loogu talagalay ee ku taalla xarunta gobolka Saraare Caynaba inay dhisan tahay oo dhammaystiran tahay oo qalabaysan tahay oo biliisku la wareegay oo annagu aanu la wareegnay oo lagu shaqeeyo.
Xarunta ciidanka burmadka qaranka ee gobollada bari kana dhisay gobolka Saraar ee xaruntiisa tahay degmada Caynabo. Waxaan ka jawaabayaa halkan aan kaga hadlayaa ninka xildhibaanka ah ee la yidhi xildhibaanadu waxay u wakiisheen uga mas-uul yahay hanti dabagalka hantida qaranka. Aniga oo leh malaha may eegin markii ay guddoomiyaha uga dhigayeen hanti dabagalka hantida qaranka xildhibaanadu. Ninka horta marka hore wuxuu yidhi xildhibaanku, wuxuu yidhi waxa laga dhisayey xarunta nimankaa waxa loo diray xarun gobolka Sanaaga, nalooma dirin annaga kombaniga looma dirin xarun gobolka Sanaaga ee waxaa loo diray gobolka Saraar, xarun laga dhisayo gobolka Saraar. Waanu dhisnay, way dhisan tahay. 2016kii baanu dhisnay. Waxaa nagala wareegtay dowladda, booliiska gacanta ku haya.
Construction Company waxaa loo diray xarun RRU oo ku taalay loogu talagalay gobolka Sanaag. Meel uu ka dhisay iyo meel ay martay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay been buu sheegay ninkaasi. Kelmaddaa uu yidhina ma aha kelmad saxa. Annaga company ahaan haba yaraatee shaqa dowladda aanu uga qabanay gobolka Sanaag ama nalooga igmaday ama contract nalaga siiyey midna ma jirin. Annaga waxaa nala siiyey mashruuc, mashruucaasi wuxuu ahaa Xarunta RRU-da ee gobollada bariga Somaliland, bayskaasna waxaa laga dhisay gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo. Madaxweynaha siiyey 2015kii u ballan qaaday mashruucaa, 16kii baana la siiyey, waanu dhisnay, waanu dhammaynay bishii 12aad ee sanadkii 2016 kaanu dhammaynay. Dowladdu way nagala wareegtay, jananka ciidanka booliiskaa nagala wareegay, wuxuu usoo igmaday inay xaruntii ku shaqeyso taliyaha qeybta gobolka, barasaabkaa joogay, meeyarkaa joogay, xildhibaanadaa ogaa. Waa idinkaa arkaya xarunta inta ay leeg tahay iyo sida ay u qalabaysan tahay iyo meeshay ku taallo. Wuxuu nagu soo eedeeyey masuq maasuq iyo lunsi hanti qaran. Waa qodob aada u weyn oo culus. Qodobkaasina wuxuu ku habboon yahay marka aad qof kusoo eedeynayso, weliba aad la wadaagayso bulshada qaranka, in wax cad aada hayso. Wuxuu sheegay inaanu hantidii qaranka lunsannay oo aanu nahay jeeb uu ku qarsan jiray madaxweynihii dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo inta lasoo qaado magac lagu soo qaado in la dhisayo hanti, dabeedna uu annaga nagu qarsan jiray. Marka hore aada iyo aad baan uga xumahay in
Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV.